Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadihi ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni Mutamimat Alajrumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaynu shalay soo bilownay baabu lmansuubaati min alasmaa, asmaada kuwooda la nasbinayo. Waxaynu soo tilmaanay ka hadalka culimadu ay ka hadlaan almansuubaatu min alasmaa inay u qeybsamaan amba loo qeybinayo laba nooc: maa yudkaru fii baabi almarfuucaati iyo maa yakunu madkuuran wa mufasalan wa murataban fii baabi almansuubaat. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay mansuubaat alasmaa marka la eego cadadka iyo tirada ay yihiin inay noqonayaan guud ahaan 15, 15. 15-ka marka aynu eegno, 15-kaasi guud ahaan waxaynu usoo qaybinay amba qismadooda ra-iisigaa afar baynu usoo qaybinay. Waxaynu soo bilownay awalu lmansuubaat oo ahaa almafcuulu bih. Mafcuulu bihiga waxaynu tilmaanay ka hadalka aynu ka hadlaynaa inuu noqonayo dhowr dhinac. Dhinacii ugu dambeeyey waxa uu ahaa caamilka mafcuulun bihiga ma la goyn karayaa mise wuxuu noqonayaa madkuur? Waxaa inooga soo baxayey imise shay? Saddex xaaladood inuu yeelanayo. Xaaladda koowaad maxay ahayd? Maa laa yajuusu xadfuhu, mid aanay bannaanayn caamilkiisa in la gooyo. Xaaladda labaadi maa yajuusu xadfuhu. Xaaladda saddexaad maa yajibu xadfu caamilihi, qeybay waajibaysa caamilkiisa in la gooyo. Caamilka mafcuulun bihiga goynta la goynayaay marka ay waajib noqonayso, waxaynu tilmaanay guud ahaan inay noqonayaan toddoba mowdic. Toddobada mowdic imise mowdic buu sheekhu halkan ku sheegaya isagu? Fii mowdicayni faqad. Mowdica koobaadi baabulishtiqaal, mowdica labaadna baabulmunaada. Shalay waxaynu soo qaadanay labada mowdic ee wujuubulxadfiga ah. Mowdica ugu horeeyo ah baabulishtiqaal baynu shalay soo qaadanay. Baabulishtiqaal xaqiiqadiisa waynu tilmaanay. Waxaynu tilmaanay ana xaqiiqata alishtiqaali tadharu biumuurin halaath: an yataqadama smun mansuub, wa an yata'ahara canhu ficlu aw wasfun, wa an yashtagila ay alwasfu walficlu can alcamali fi lismi asaabiqi bidamiirin yacuudu ilayhi aw ma lahu calaaqat fi lismi asaabiq. Waxaa saaka dersigan uu ka bilaamayaa biidn illahi subxaanah baabu lmunaada. Baabu lmunaada. Baabu lmunaada, munaadaha baabkii ka warramaya weye. Almunaada waa kii loo yeedhayay, amba almunaada waa kii loo baaqayey amba loo gacan haadinayay. Baabulmunaada ka hadalka aynu ka hadlayno waxaynu ka istaagaynaa shan dhinac. Wa kalaamunaa calayhi ay cala almunaada min khamsati awjuh. Wejiga koowaade waa tacriifuhu, in la qeexo munaadaha. Qodobka labaadi waa dikru arkaanihi, arkaanta munaadaha. Qodobka saddexaadi waa dikru aqsaamihi, dikru aqsaamihi wa xukmihi alicraabiy. Qodobka afraad bayaanu axwaali almunaada almudaafi ilaa yaai lmutakalim.
Almudaafi ilaa yaai lmutakalim. Qodobka shanaad isaguna waa dikru axwaali almunaada almudaafi ilaa mudaafin ilaa yaai lmutakalim. Waxaynu ka istaagaynaa munaadaha ka hadalka aynu ka hadlayno shantaa dhinac. Dhinaca ugu horeeya waxa uu yahay waa tacriifuhu, ay an nucarifa almunaada. Qodobka labaadi waa dikru arkaanihi, alarkaan alatii yatakawanu biha almunaada maxay noqonayaan. Qodobka saddexaadi waa dikru aqsaamihi, bimacnaa imisaa loo qaybinayaa almunaada. Marka aynu qaybinana wa xukmihi alicraabi, ay wa dikru xukmihi alicraabi. Munaadaha shanta loo qaybinayo maxaa mucraba oo isbedelo ku dhacaya, maxaa mebniya oo isbedelaanu ku dhacaynin oo fii maxalli nasbin dhacaya. Qeybta afraadi waa bayaanu axwaali lmunaada almudaafi ilaa yaai lmutakalim. Labadan qodobee dambe waa kala duwan yihiin. Bayaanu axwaali lmunaada, munaaduhu xaaladaha uu yeelanayo, bimacnaa qaababka kala duwan ee loogu dhawaaqayo luuqa ahaan munaadaha ismigan loo yeedhayo. Munaadahaasi marka uu yahay almudaafi mid la tiiriyey loona tiirinayo ilaa yaai lmutakalim, yaau lmutakalim, ismi munaada ah ayaa waxaad u idaafaysay yaa lmutakalim, imise weji baad ugu dhawaaqi karaysaa xagga luuqa ahaan. Qodobka shanaad ee u dambeeya waa dikru axwaali lmunaada, munaaduhu xaaladaha uu yeelanayo. Munaadahaasina waa almudaaf ilaa mudaafin ilaa yaai lmutakalim. Maxay ku kala duwan yihiin? Munaadahana waa mudaaf, waxaanu u idaafaysan yahay mid loo sii idaafeeyo isaga yaau lmutakalim. Qodobka afraad, yaa lmutakalimku munaadaha laftiisa loo idaafeeyey. Kana waa maxay? Munaadahan loo yeedhayo ayaa waxaa loo sii idaafeeyey mid yaa lmutakalim isagu wata ayaa loo idaafeeyey. Qodobka ugu horeeya waa tacriifuhu, munaadaha tacriifkiisa. Munaadaha waxaa lagu tacriifiyaa waa almatluubu iqbaaluhu biyaa aw ixdaa akhawaatiha. Almatluubu iqbaaluhu waa ka la doonayo inuu ku soo qaabilo adiga, adigan wuxuu yeedhayaa, waxaadna ugu yeedhaysaa biyaa, xarafka yaa, aw ixdaa akhawaatiha, amba yaa iyo kuwa la midkaa baad ugu yeedhaysaa. Waa almatluubu iqbaaluhu, waa mid la doonayo soo qaabilitaanka adiga uu ku soo qaabilayo. Welibana waxaad u adeegsanaysaa nidaaga biyaa aw ixdaa akhawaatiha, yaa amba kuwa la midka ah oo xuruufu nidaaga. Waxaad odhanaysaa yaa zaydu, zaydow, aqbil ilaa talabi alcilmi. Yaa zaydu, zaydow. Zayd waa maxay? Waa munaada. Waxaana doonayaa inuu aniga isoo eego, dabeetana aan idhaahdo wixii aan doonaya inaan u sheego, aqbil ilaa talabi alcilmi. Marka halkaa maxaa ku jira? Yaa zaydu. Yaa zaydu waa maxay? Waa munaada. Isagaana doonaya inuu isoo qaabilo, waxna waan u sheegaya, yaana waan isticmaalay. Yaa kuwo lamidana waa la isticmaali karaya. Waxaad odhan karaysaa azaydu aqbil, zaydow. Azaydu hamsada waxay ka mid tahay min adawaati annidaa amba min xuruufi annidaa. Marka waa almatluubu iqbaaluhu biyaa aw ixdaa akhawaatiha. Markaynu haddaba nidhaahno yaa zaydu, yaa zaydu, yaa zaydu, asalkiisu muxuu ahaa? Adcuu zaydan, adcuu waan yeedhayaa, zaydan zayd baan u yeedhayaa buu hadalka asalkiisu ahaa. Yaa zaydu asalkiisu muxuu ahaa? Adcuu zaydan. Maxaa la sameeyey markaa? Xudifa alficlu, ficilkii baa la jaray oo ahaa adcuu. Adcuu oo ficilkii halkii laga jarayna waxaa la dhigay xarafkan yaa baa la dhigay. Dabeetana ya-dana waxay wakiil ka tahay ficilka xadfan bay wakiil ka tahay. Sidaa daraaddeed zaydu asalkiisu muxuu ahaa? Mafcuulun bihi buu ahaa. Waana halka uu sheekhu kaaga leeyahay munaaduhu waa mafcuulun bihi asalkiisu, oo adcuu waa ficilun waa faacilun, anabaa faacilkee soo maaha, zaydan waa mafcuulun bihi wey.
Haye, ixdif ilficla, ficilka go dee maca faacili. Maxaa ku soo hadhay? Zaydan baa kuu soo hadhay. Zaydan haddaba halkii aynu ka jarnay ficilka waxaynu dhigaynaa ya baynu dhigaynaa. Ismigan mafcuulun bihiga markii hore ahaana waxaynu ka dhigaynaa munaada. Munaadahana waa fii maxalli nasbin, waana qeybtii mufradka calamkaayo, mebni buu noqonaya, waana mabniyun cala adammi. Waxaa la isweydiinayaa limaada xudifa alficlu? Ficilkan sababta loo jaray waa maxay? Ficilkii waynu goynay, halkii aynu ka goynayna ya baynu dhignay. Limaada xadafna alficla? Ficilkan maxaynu u jarnay? Waxaynu ficilkan u jaraynaa liaxadi sababeyn, laba sababood mid ka mida baynu u goynaynaa. Sababta kooda waa maxay? Waa talaban litakfiif amba takhfiifan wakhtisaaran, inakoo hadalka fududaynayna, hadalka soo ururinayna ayaynu jaraynaa ficilka, ya-dana booskiisii baynu dhigaynaa. Waayo, lianna khayra alkalaami maa qalla wadalla, hadalka waxaa u qiimo badan inta kooban ee dee mafhuumkee wax la fahmay ee wax laga fahmi karay. Waayo, adcuu zaydan ficilka markaa litakfiif baynu jara. Sababta labaadna waxay tahay waa lidalaalati cala alinshaa, waa inuu ina tusiyo hadalkani, welibana uu ku caddaado inshaa iyo curin wax la curinayo. Oo adcuu zaydan, adcuu zaydan hadalkaasi waa muxtamil alkhabara waalinshaa. Inaad leedahay macnuhu yahay adcuu zaydan, Zayd baan u yeedhay, oo aad ikhbaar samaynayso, khabar aad ka warramayso, iyo inaad leedahay inshaa oo adcuu zaydan, Zayd baan u yeedhaya. Ficilku marka uu joogo hadalku muxuu noqonayaa? Muxtamil. Muxtamil inuu yahay khabar iyo inuu yahay maxay? Alinshaa. Laakiin haddii aad ficilka goyso, ya-na booskiisa aad dhigto, hada alkalaamu laa yaxtamilu ilaa talaba iqbaalika ilayh, inaad adigu codsanayso inuu ku soo qaabilo qofkan aad u yeedhayso unbuu muxtamil ku yahay, wax kale kama suurtogelayso. Oo adcuu zaydan khabar iyo inshaaba waa ka suurtagal. Yaa zaydu haddaad tidhaahdo, hadalkaasi wuxuu nasku yahay, ku cad yahay inshaa buu nasku yahay, inaad qofkan u yeedhayso oo aad nidaa samaynayso. Marka labada arrimood awgeed baynu ficilka meesha uga jarray. Halkaynu ficilka ka jarrayna aynu u dhignay maxay? Xarafkan yaa aynu u dhignay. Marka yaa zaydu asalkiisu muxuu ahaa? Adcuu zaydan. Saasaa lagu sameeyey. Markaa ka waxaa loo yaqaanaa tacriifuhu. Qodobka labaadi waa dikru arkaanihi. Dikru arkaanihi, munaaduhu wuxuu ku taagan yahay saddex tiir. Arkaanu lmunaadaa waa halaatha, waa saddex. Waxaa ugu horeeya xarfu nidaa. Xarfu nidaa'i, xaraf wax loogu yeedhaa meesha waa inuu jiro. Xuruufu nidaana waa badan yihin, ilaa toddoba xarafoo culimmadu gaadhsiiyaan xuruufta loo yaqaano xuruufu nidaa. Marka xaraf ka mid a axrufu nidaa waa inaad isticmaalayso horta xuruufu nidaa. Qodobka labaadi waa almunaadaa. Almunaadaa waa kii loo yeedhayay, wa huwa almatluubu huna, waana ka halkan dee lagaga warramay. Almunaadaa waa loo yeedhe, waana ka baabka loo baabaysa isagu, baabulmunaada. Ka waxaa loo yaqaanaa almunaada. Qaybta laba saddexaad waxaa la yidhaahdaa almunaada min ajlihi. Almunaada min ajlihi, qofkan aad u yeedhayso ujeeddada iyo cillada ka dambaysa inaad u yeedho waa maxay? Qofkan maxaad ugu yeedhaysaa? Waayo, haddaad qof u yeedho, waxaad ugu yeedhaysana aadan u sheegin amba aadan garanaynin, maxaad noqonaysaa? Dee liiska majaaniinta lagugu daraya. Haddaad tidhaahdo yaa zaydu oo munaadihii aad u yeedhayso oo ku soo qaabilo oo aad tidhaahdo waxba umaan jeedinba, maxaa lagu odhanaya? Liiska maxaa lagugu daraya? Dee dadkan caqligooda saxda ahayn. Marka waxaad qofkan ugu yeedhaysaana waa inuu jiro. Almunaada min ajlihi baa la odhanaya. Almunaada min ajlina waa maxay? Waa aljumlatu alwaaqicatu fi jawaabi nidaa, waa jumlada dhacaysa jawaabta nidaagaa la yidhaahdaa almunaada min ajlihi. U fiirso tusaalihii: yaa zaydu aqbil ilaa talabi alcilm. Haye, yaadu waa maxay? Waa ruknigii koowaad. Waa maxay? Waa xarfu nidaa. Zayduna waa ruknigii labaad. Waa maxay? Waa almunaada. Aqbil ilaa talabi alcilmina waa maxay? Waa almunaada min ajlihi. Zaydka waan u yeedhaya, sababtaan ugu yeedhaya waa maxay? Waa inuu xagga cilmiga iyo aqoonta uu u soo jeedsado wey waka. Qodobka saddexaad Waa dikru aqsaamihi wa xukmihi alicraabi. Munaadaha waa la qaybiyaa, waxaana loo qaybiyaa shan qaybood baa munaadaha loo qaybiyaa, waana shantii aynu matniga Ajruumiga ku soo marnay. Ka koowaad waa maxay? Waa almufradu alcalam, mufradka calamka ah. Almufradu alcalamu, almufrad alcalam maxaa laga wadaa? Waa maa kaana tacriifuhu saabiqan qabla nidaa cala nidaa, maa kaana tacriifuhu saabiqan cala nidaa, waa shayga tacriifkiisa iyo garashadiisu ay ka horeysay nidaaga iyo yeedhmada ka hor. Bimacnaa ismigan intaan loo yeedhin ka hor macrifu ahaa, waa la yaqaanay. Zaydun, Caliyun oo asmaadii calamka ahayd ayaynu u yeedhaynaa. Yaa Zaydu waa maxaynu odhanaynaa? Waa almufradu alcalamu, lianna tacriifkiisu waa maxay? Waa saabiq cala nida, intaynaan u yeedhin ka horba calam buu ahaa, wuxuu ahaa macrif. Qaybta labaadi waa annakiratu almaqsuudatu. Annakiratu almaqsuuda macnaheedu muxuu noqonayaa? Waa maa kaana tacriifuhaa bisababi nidaa. Annakiratu almaqsuuda waa nakirada sababteedu ay tahay amba garashadeeduba ay tahay in ismigan loo nideeyo laftiisa. Ismigan inaynu u nidaynay ayuu ismigani ku macrifoobay, laakiin qabla nidaa annakira almaqsuuda maxay ahayd? Nakira ay ahayd. Dee marka hore adigoo meel bannaan maraya ayaa nin sheedda ka aragtay, inuu nin yahay waad arkaysaa oo cayntiisu inay nin tahay way kuu muuqataa, laakiin ma garanaysid ismigiisa. Maxaad odhanaysaa? Yaa rajulu, ninow. Rajul waa dhinac markaan ka ego waa nakira, laakiin imika waa maxay? Waa nakira almaqsuud oo ninkaa mucayanka Abuu hadalkay uu ku socdaa, yaa rajulu, ninow. Marka halkaa maxaa ku jira? Annakiratu almaqsuuda waa maa kaana sababu tacriifiha qabla nidaa, maa kaana tacriifuhaa bisababi nidaa. Nacam, maa kaana tacriifuhaa bisababi nidaa, nidaaganay ku macrifoodaydo. Taa waxaa ka duwan annakiratu hayru lmaqsuuda. Annakiratu hayru lmaqsuuda, annakira almaqsuuda waa maxay? Waa alatii lam yuqsad binidaa'iha mucayan, waa ta nidaaga iyo yeedhmada loo yeedhayo nakirada aan cid gaara loo jeedin, cid gaara looma jeedo, laakiin cid mubhama lala hadlaya. Khatiibku marka uu mimbarka saaran yahay ee dadka u khudbaday muxuu odhanayaa? Yaa khaafilan intabih, yaa khaafilan intabih. Yaa khaafilan maxay noqonaysaa? Qof kasta oo moogan buu hadalkaasi ku dhacaya, waana nakira hayru maqsuuda. Waaye qaybta afraadi waa almudaaf, waa munaada aad idaafaysay. Ismigan waa tiirisay, mid kale aad u tiirisay. Mudaafun ilayhigu mar walba de waa majruur. Aye, mudaafkaaga munaadaha ah isagu dee macrifu wuxuu noqonayaa maxay? Isagu waa mudaaf, waana mucrab, mebni ma noqonayo isagu. Maxaad tidhi tusaale ahaan? Yaa aalib alcilmi, yaa aalib alcilmi, yaa aalib alcilmi. Ismiga ugu dambeeyaayo waa ashabiihu bilmudaaf, waa mid mudaaf loo ekeysiiyey. Isagu mudaaf ma aha, laakinahu shabiihun bilmudaaf, waana shaygan ashabiih bilmudaaf. Baabu laa alati linafyi ljinsina waynu kusoo tilmaanay. Ismigan ashabiih bilmudaaf waxaa la xidhiidha macmuul uu ku camalfalayo, macmuulkaasina yatimu bihi macnaah, macnihiisaa ku dhammaystirmaya. Ismigan shabiih bilmudaafka ah waxa isaga ka dambeeya ayuu ku camalfalaya. Markaa uu waxaan ka dambeeya ku camalfalayana, waxaa ka dambeeya shabiih bilmudaafka macnihiisu soo ayuu dhammaystiraya. Waay, waana maa kaana bacdahu macmuulun yatimu bihi macnaah, waa waxa ka dambeeyaa marka uu macmuul u yahay, bimacnaa isagu uu ku camalfalayo, waxaana ugu camalfalayaa macnihiisu soo ayuu dhammaystiraya. Markaad tidhaahdo yaa taalican jabalan, taalic waa ismi faacil, haye, yacmalu camala ficli. Jabalan ismigan faacil baa ku camalfalaya. Muxuu noqonaya markaa? Waa ashabiihu bilmudaaf, waayo shay macnihiisa dhammaystiraya oo isagu uu ku camalfalayo oo macmuulkiisii noqonaya. Waxaan ka dambeeya ayaa ka dambeeya, shaygaa ka dambeeye macmuulka ismigan u ah shabiih bilmudaafka ah macnihiisu shaygaasi dhammaystiraya. Oo haddaad odhan lahayd yaa taalican, hadalkan aad halkaa ku dayn lahayd, hadalkaasi mafhuum muu noqdeen. Yaa taalican, ka fuulaya, qofkii muxuu is odhanayaa? Muxuu fuulaya? Ma buur buu fuulaya? Ma masjid buu fuulaya? Ma guri buu fuulaya?
Waxaanuu fuulitaanku ku dhacaya waa maxay? Marka waxaan ka dambeeya ayaa maxaya macnihiisa dhammaystiraya. Yaa raxiiman, ayo yaa raxiiman bilcibaadi. Raxiiman maxaa ku tacalluqay? Jaariya majruurkaasaa ku tacalluqay. Jaariya majruurkaasina macnihiisa ayuu dhammaystiraya. Markaa almunaada imisuu noqday? Khamsa: almufrad alcalam, annakiratu almaqsuuda, annakiratu gayru almaqsuuda iyo almudaaf iyo ashabiih bilmudaaf. Halkaa maxaynu haynaa? Dikru aqsaamihi waa intaa wey, wa xukmihi alicraabi, ay wa dikru xukmihi alicraabi. Shantaa qaybood ee munaadaha loo qaybiyey, maxaa mucraba oo isbedel oo ku dhacaya, maxaa mebniya oo aanu isbedel ku dhacayn? Mufradku markuu yahay almufrad alcalam munaaduh iyo annakiratu almaqsuudatu, labadaasi waa mabniyaani calaa maa yurfacaani bihi low kaana mucrabayn. Markii ay mucrabka ahaayeen wixii lagu binay, wixii lagu icraabi jiray, markay mucrabka ahaayeen wixii lagu icraabi jiray ayaa marka ay munaado noqdaan labadaa ismi lagu binaynaya, oo wixii damo lagu rafcin jiray damaa lagu binaynaya, wixii alif lagu rafcin jiray alifaa lagu binaynaya, wixii lagu rafcin jiray ya yabaa, wixii lagu rafcin jiray wow, wow baa lagu ayaa lagu binaynaya, wahaakada. Mufradka calamka ah iyo annakira almaqsuuda iyagu waa mabniyaan. Waay, labadaasi waxay mabniyaani ku noqonayaan wixii markii hore hadday mucrab ahaan lahaayeen wixii lagu icraabi jiray, lagu rafcin jiray ayaa mebni looga dhigaya, calaamadda binahooduna ay noqonaysaa. Xukmu alicraabi markaynu laba nidhaahno waa mebni, annakira almaqsuuda iyo almufrad alcalam, saddexda soo hadhay maxay noqonayaan? Iyagu waa mucrab. Sheekhu wuxuu ina odhan doonaa: wahalaathatu albaaqiyatu mansuubatun laa hayru. Wahalaathatu, saddexda, albaaqiyatu ee soo hadhay, shantii markaynu labada mebniga ah ka saarna, saddexda soo hadhay mansuubatun, saddexdaa waa la nasbin, laa hayru, ay laa hayru nasbi jaa-izan, nasbe waxaan ahayn kuma bannaane, iyagu mansuub bay noqonayaan. Qodobka afraad: bayaanu axwaali lmunaada almudaafi ilaa yaai lmutakalim. Ismigan munaadaha ah waynu idaafaynay, waxaynu u idaafaynay yaau lmutakalim. Imise qaab baa loogu dhawaaqi karaya? Su-aashu waa taa. Ismigan munaadaha ah ayaynu idaafaynay, yaa lmutakalim baynu u idaafaynay, wejiyo intee la-eg baa loogu dhawaaqi karaya? Waxaynu leenahay alism almunaada ilaa alism almunaada almudaaf ilaa yaai lmutakalim lahu xaalataan, laba xaaladood buu yeeshaa. Xaaladda koowaad waxaa la yidhaahdaa maa yajuusu fiihi sittu luqaati, qayb ay lix luuqadood ku bannaan yihiin. Bimacnaa lix qaab baa ismiga munaadaha ah ee yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey, lix qaab baa loogu dhawaaqaya. Maa yajuusu fiihi sittu luqaatin, lix luuqaa ku bannaan. Ka ay lixda luuqa ku bannaan tahay waa kullu smin munaadaa mudaafin ilaa yaai lmutakalimi saxiixi alaakhir. Waa kullu smin munaada, waa ismi kasta oo loo dhawaaqay, ismigaasoo mudaafin ilaa yaai lmutakalim, yaa lmutakalim loo idaafeeyey, laakiin waxaa shardiya saxiixi alaakhiri, aakhirkana ka fayow. Ismiganaad u yeedhaysaa waa inuu yahay horta yaa lmutakalim mid loo idaafeeyo. Kow, yaa lmutakalim markaad u idaafaysana ismigaasi waa inuu saxiix yahayoo muctalul aakhir waa inaanu noqonin, muctal waa inaanu noqonin. Waayo asmaadu maxay noqotaa? Saxiixna way noqonaysaa, muctalla way noqonaysaa. Ismigan munaadaha ah ee yaa-ulmutakalimka aad u idaafaynayso, luuqadaha kala duwan ay ku bannaanaan doonaan, isaga waxaa shardiya inuu yahay saxiixul aakhir ayaa shardiya. Waxaa ku bannaan markaa xaaladda lix luuqaa ku bannaan, bimacnaa lix qaab baad ugu dhawaaqi karaysa. Waa ismi munaadaa, yaa-ulmutakalim baad u idaafaysa kow. Laba, waa munaada, yaa-ulmutakalim baad u idaafaysa. Saddex, waana saxiixul aakhir. Lix qaab baad ugu dhawaaqi karaysa. Lixda qaab waxaa ugu horeysa xadfulyaai walijtizaau bilkasra. Ismigan munaadaha yaa-ulmutakalimka aad u idaafaysa, ya-dii baad goyn. Ya-da markaad goysa, ya-da waxaa ka horeeya kolley waa maksuurte, soo ma? Ya-da markaad jarto, xarafkii ka horreeyey ya-dee maksuurka ah kasradii baad u daynaysa, waana luuqadda ugu badan wey. Aye, waxaa tidhi yaa ghulaamii, yaa ghulaamii. Iminka waa maxay? Waa ismi, waana mudaaf ilaa yaai lmutakalim, waana saxiixu laakhir. Waxaa bannaan ya-da go, Miimka hore ee ya-da ka horeeya kasrada u daa. Maxaad odhan markaa? Yaa ghulaami. Waa luuqadda ugu horeysa. Markaa luuqadda ugu horeysa yaa ghulaami. Maxaynu ku samaynay markaa? Xadafna alyaa wa abqayna alkasra alatii qabla yaai lmutakalim. Yaa cibaadi oo kale wey, yaa cibaadi oo kale wey, yaa cibaadi. Luuqadda labaad waxay tahay ihbaatu lyaai saakinatan. Ya-daynu sugaynaa, waynu daynaynaa, ya-daasina waa inay saakino noqoto. Maxaan ugu dhawaaqayaa? Yaa ghulaamii. Waa sidii caadiga ahayd, yaa ghulaamii, yaa cibaadii. Waa luuqadda labaad, yaa ghulaamii. Yaa ghulaami waa maxay? Waa ihbaatu lyaai saakinatan. Luuqadda saddexaad waa ihbaatu lyaai maftuuxa, inaynu ya-da sugno, ya-dii oo welibana fatxisan. Maxaynu odhanaynaa? Yaa ghulaama, yaa ghulaama, yaa ghulaamiya, yaa ghulaamiya, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim oo kale wey. Yaa cibaadiya aladiina waa maxay? Waa munaada udiifa ilaa yaai lmutakalim. Maxaa la sameeyey? Ya-dii waa la baaqi yeelay, ya-diina waa la fatxiyey. Maxaynu haynaa markaa? Xadfu lyaa walijtizaau bilkasra, ihbaatu lyaai saakina iyo ihbaatu lyaai maftuuxa. Luuqadda afraad waxay noqonaysaa qalbu lkasra alatii qabla yaai lmutakalim ilaa fatxatin. Ya-dan yaa lmutakalimka kasradii ka horreysay ayaad fatxa u bedelaysaa. Wa qalbu lyaai alifan, ya-diina yaa lmutakalimkiina alifaad u bedelaysa. Imise shaqaad qabatay? Yaa lmutakalimka kasradii ka horreysay maxaad ka dhigaysaa? Fatxaad ka dhigaysaa. Kow, fatxa markaad ka dhigtana yaa lmutakalimkii iyadana alifaad u bedelaysaa. Ku dhawaaq markaa, maxaad odhan? Yaa ghulaamaa, yaa ghulaamaa. Maa fadxadaas halkay ka timid? Fadxadaas halkay ka timid? Yaa lmutakalim xarafkii ka horreeyey oo miimka ahaa kasradii uu lahaa maxaynu u bedelay? Fatxaynu u bedelay. Yaa lmutakalimkiina maxaa loo bedelay? Alif. Yaa xasrataa cala alcibaadi oo kale wey, yaa xasrataa cala alcibaadi. Luuqadda shanaad waxaa la samaynayaan halkan imika somaynaan fatxadii kasradii somaynaan fatxa u bedelin, sidii baad ku daynaysaa. Alifta dambe unbaad jaraysaa, alifta dambe imika aliftaa taagan unbaad goynaysaa. Marka maxaad ugu dhawaaqaysaa? Yaa ghulaama, yaa ghulaama, yaa ghulaama. Luuqadda lixaad ee u dambaysaa halkaa aynu daminay, halkaa aynu fatxinay ayuunbaad daminaysaa. Maxaad odhanaysaa? Yaa ghulaamu, yaa ghulaamu. Lixdaa luuqaa ku bannaan yaa ghulaamu. Haddaba la soco, luuqadaha kala duwan marka la icraabayo, luuqadaha kala duwan marka la icraabayo qaabku icraabku noqon. U fiirsa halkaa, luuqadaha kala duwan ismigaasi shantii qaybood keebuu yahay? Ma mudaafa, ma shabiih bilmudaafa, ma annakira almaqsuuda, mise waa nakira hayru maqsuuda, mise waa mufrad calama? Waa mudaaf, soo maah? Dhammaan kuwani waa mudaaf. Ismiga munaaduu hadduu mudaaf yahay, ma mucrabba mise waa mebni? Mucrab ba mise mebni bu mise mucrab? Mucrab buu ahaa. Haddaba marka aad kuwan icraabayso waa inaad maskaxda ku hayso munaaduhu marna mucrab buu ahaa, marna mebni buu ahaa, soo maha? Kuwan aad icraabaysa haddaba ya-da aad ka goysay amba ya-da aad u daysay, horta ma mudaaf baa mise ma aha? Shantii qaybood kaba yihin. Horta shantii qaybood kani wuxuu noqonayaa mudaafuu noqonaya qowlan waaxidan. Kani muxuu noqonayaa markaa? Mucrab buu noqonaya. Marka icraabkiisuu noqon. Luuqadda u horeysa eg, markaan idhaahdo yaa ghulaami, waa maxay? Xadafna liyaa, ya-dii baynu goynay, wa abqayna alkasra, kasradiina waynu daynay. Yaa waa xarfu nidaa, yaa waa xarfu nidaa, waana mamnuuc cala sukuun, laa maxala lahu min alicraabi liannahu xarfun. Ghulaami waa munaada mansuubun wa calaamatu nasbihi kasratun muqadaratun calaa maa qabla alyaai almaxduufati. Yaa ghulaami, kasradaasi maxay tahay?
Waa kasradii yaa lmutakalimka ka horreysay oo la daayay weeyaan. Iminka haddaan ya-da yaa ghulaamii kan dambe seen u ciraabaya, dee kan wuu cadiya isaga, soo ma? Sidiisi baa loogu dhawaaqay. Yaa waa xarfu nidaa, ghulaami waa munaada mansuuban wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai lmutakalim, manaca min duhura ishtiqaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Yaa ghulaamiya iyaduna de waa la mid, de waa mabniy, waa mansuubun calaamatu nasbihi fatxa muqadara. Yaa ghulaamaa tan maxay noqon iyado? Horta waa mucrabku, sidii unbuu mucrabku noqonaya. Yaa waa xarfu nidaa, ghulaamaa waa munaada mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai lmutakalimi. Fatxadaasi waa maxay? Wa hadihi alfatxa walfadxatu hiya alkasra. Fatxadaasina kasradii yaa ghulaamii ku jirtay ayaa loo bedelay, fatxa loo bedelay. Aye, marka yaa ghulaami xarakadiisu halkay ku jirtaa? Aliftaasi waxay bedel ka tahay maxay? Ya-dii dee, soo maa? Haye, alifta fatxadaasina maxay bedel ka tahay? Kasradii qablalyaa bay ka tahay. Marka ismigani waa maxay? Yaa ghulaamaa waa munaada waana mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai lmutakalim almunqalibati alifan. Tani xagee ka timid? Xagee ka timid tani? Ya bay ka timid, soo maa? Calaa maa qabla alyaai lmutakalim almunqalibati alifan, alif. Kasradana maxaynu ugu bedelaynaa? Kasradii maxaynu fatxa ugu bedelay talow? Sababtaynu fatxa ugu bedela waa maxay? Sababtaynu fatxa ugu bedela waa maxay? Ya-dan ka dambaysaynu ayaynu soo wadnaa inaynu alif u bedelo, soo maa? Haddaynu kasradii baaqi yeelno, aliftan soo socotay ya-da aynu alifta ka dhigaynaa mumkin ma ah. Yaa ghulaama u ima iyadana maxaan odhanayaa? Yaa waa xarfu nidaa, ghulaama waa munaada mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai lmutakalim almunqalibati alifan almaxduufatu haaniya. Halkan waa maxay iminka? Maxaa fadxadan xagee walkiil ka tahay? Miimkii kasrisnaa fadxaynu ka dhignay, soo maa? Fadxadii ya-dii ka dambaysay markii hore alifta aynu u bedelayna aliftii baynu jarray. Markaa meesha maxaa ku jira? Ghulaama waa munaada waana mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai lmutakalimi. Oo yaa lmutakalimku talo meeday? Yaa lmutakalimku meeday? Almaxduufati, yaa lmutakalim almunqalibati alifan almaxduufa. Ya-dan alifaa loo rogay, aliftiina waa la tuuray. Tanaa ka sii daran iyadu. Yaa ghulaamu maxay noqonaysaa tani? Yaa ghulaamu iyadana dee waa tanu bay la mid noqonaysaa, laakiin halkii ay fadxada ahayd ayaa maxaa loo bedelay? Damaa loo bedelay. Waa isla siduun waay. Halkaa waa maxay xaaladda ugu horeysa? Mudaaf ilaa yaa lmutakalim uu yeelanayaa maa yajuusu fiihi situ luqaatin: yaa ghulaami, yaa ghulaami, yaa ghulaamiya, yaa ghulaamaa, yaa ghulaama iyo yaa ghulaamu, yaa cibaadi, yaa cibaadii, yaa cibaadiya, yaa cibaada, yaa cibaada, yaa cibaadu. Ha, luuqaddan sheekhu wuxuu odhanaya waa luuqatun daciifu odhanaya. Daciifo wuxuu u jeedaa uun ma aha lama isticmaali karayo, waayo haddaynu idhaahno luuqadan lama isticmaali karayo waxaa iska hor imanaya way bannaan tahay. Xagga hore ayuu sheekhuna odhanaya lix qaab baa loogu dhawaaqaya, xagga dambena waa daciifa. Waa maxay daciifo? Waxay luuqadani u noqonaysaa waa binisbati ilaa maa qablaha, waxa ka horeeya ayay daciifo u tahay. Sidaa ay u kala horeeyaan baanay luuqadu u kala xoog badan yihin, sidaa ay u kala horeeyaan bay u kala xoog badan yihin. Shayga dacfiga la yidhaahdaana waa nisbi. Iminka arday baad imtixaan ka qaaday tusaale ahaan, ardaydii arday baa wuxuu keenay 99, midna wuxuu keenay 91, midna wuxuu keenay 90. Waay, la soco. Waxaan odhanayaa ardaygaa 90 keenay binisbati kaa 99-ka keenay muxuu noqonaya? Daciifuu noqonaya. Haddaba waa isagu muxuu keenay? He, 90 buu keenay, soo ma? Laakiin binisbati ilaa maa qablahu, marka kuwa ka sarreeya la eego, waa maxay? Isaga derajadiisa hoos bay u dhacday, soo ma? Markaa shay, marka laba shay la muqaaranaynayo, waxaa laga yaabaa shaygan marka shayga ka sarreeya loo eego daciifuu noqonaya, laakiin shaygan marka loo eego shay kale inuu qawi noqdaa laga yaabaa. Marka waa binisbati ilaa maa qablahu. Munaadaha haddaba almudaaf ilaa yaa lmutakalim mar waxaa ku bannaan maxay? Lixdaa qaab baa ku bannaan. Marna waa maa yajuusu fiihi cashru luqaatin.
Ka labaad amba xaaladda labaad waa xaalad ay ku bannaan tahay 10 luuqo, 10 qaab baa isaga loogu dhawaaqaya. Waa goorma kaasi? Waa idaa kaana almunaada almudaaf ilaa yaai lmutakalim aban aw umman. Ismigan munaadaha ah ee aad yaa lmutakalimka u idaafaysa hadduu aabbo yahay ab, amba hadduu yahay um hooye hadduu yahay, maxaa imanaya? Isaga lix qaab baad ugu dhawaaqi karaysaa. Dee luuqadda luqa alcarabiya wanaagay leedahay ku tusinaysaa ixtiraamka, dee waalidkay taqaanaa soo maha? Bimacnaa aabbo waxaad ugu dhawaaqi karaysaa shanta 10-kaa qaab baad u isticmaalaysaa. Kan waa qaab, waa ixtiraam, kan waa qaab, waa ixtiraam kale, wahaakada. Hooyena waa la mid, ilaa abiya hooyo dee dadka lama sina soo maaha, waa ka sarreeyaan. Waaye haddaba kan isaga waxaa ku bannaan lix luuq, 10 luuqaa ku bannaan. 10-ka luuqaalkay ka imanayaan? 60 luuqo way ku imanayaan. 60 luuqo waa maxay? Maxaad odhanaysaa? Yaa abi, yaa abii, yaa abiya, yaa abaa, yaa aba, yaa abu. Lixdaasi way ku bannaan yihin. Ummuna waa la mid: yaa ummi, yaa ummii, yaa ummiya, yaa ummaa, yaa um, yaa umma iyo yaa ummu, yaa ummu. Waay, lixdaa luuqayo way bannaan yihin. Lixdaa luuqa maxaa loogu darayaa? Afar luuqoo kalaa loogu daraya. Lixdii hore afar ku darso, maxay ku noqonaysaa? Casharay kuu noqonaysaa. Afarta lagu daraya maxay noqon? Yaa lmutakalimkan, yaa lmutakalimkan meesha ku jirta ab iyo um, waxaa kuu bannaan yaa lmutakalimkaa ta baad u bedelaysaa. Ta markaad u bedesho laba qaab baad u xarakaynaysaa: inaad ta'da fatxiso iyo inaad ta'da kasriso. Maxaad odhanaysaa? Yaa abata iyo yaa abati. Yaa abata bifatxi ta iyo yaa abati bikasri ata. Waay, labada luuqa way kuu bannaan yihin. Maxaa kaloo kuu bannaan? Inaad ta'da alif ka dambaysiiso, yaa abataa iyo yaa ummataa, iyo inaad ta'da iyo ta iyo ya inaad israaciso, yaa abatii iyo yaa ummatii. Afartaa luuqaa kuu bannaan. Afarta luuqa waa maxay? Yaa abati iyo yaa abata, yaa abataa iyo yaa abati. Yaa abati, yaa abati, yaa abata, yaa abataa, haye, yaa abati. Afartaa luuqe ee ab iyo um ku bannaan, shan lixdii luuqe hore markaad u geysay mise ayuu noqon? 10 luuqaad, waa 10. Marka axwaalu lmunaada almudaaf ila yaai lmutakalim imse xaaladood buu yeelanaya? Imse xaaladood buu yeelanaya? Kam? Laba xaaladood soo maa? Maa yajuusu fiihi situ luuqaat, miday lix luuqa ku bannaan waa kee talo? Waa kullu ismin munaada mudaaf ila yaai lmutakalim, laakiin waa inuu yahay saxiixa alaakhir. Waaye, isaga lixdaa luuqaa ku bannaan. Hadduu yahay ismigan munaadaha yaa mutakalimka loo idaafeeyey ab hadduu yahay amba um hadduu yahay, maxaa isaga bannaan? Lixdii hore waxaa loogu daraya afar luuqo loogu daraya. Inaad yaa mutakalimkii ta aad u bedesho, ta'da marra waad fadxin, marra waad kasrin, haye, waa laba luuqa halka ka soo baxay. Iyo inaad ta'dii alif ka dambaysiiso iyo inaad ta'dii ya ka dambaysiiso, labadiiba ku bannaan. Marka marra waxaad jamcinaysaa ta'da iyo ya-da, ta'da iyo ya-da, marra ta'da iyo alifta ayaad jamcinaysaa. Waka xaaladda u dambaysa, dikru axwaali lmunaada almudaaf ilaa mudaafin ilaa yaai lmutakalim. Kana waa maxay? Tusaalaha horta fahman. Waxaan idhi yaa ghulaama ghulaamii. Tusaalaha u fiirsa: yaa ghulaama ghulaamii, yaa ghulaama ghulaamii. Yaa ghulaama munaadu meh? Munaadu waa kee? Ghulaama waa ka horade. Ismiga imika munaadaha waa mudaaf, ghulaam baa loo idaafeeyey. Munaadaha kan aan u idaafeeye baa loo sii idaafeeye maxay? Yaa lmutakalim. Kan iyo kii hore maxay kula duwan yihiin? Markii hore yaa lmutakalimka munaadaha laftiisaa watay. Kana waa maxay? Munaadahaygan ka aan u idaafeeye baa yaa lmutakalim sii wata. Eeg, munaadahaygan kan aan u idaafeeye muxuu sii wataa? Yaa lmutakalim u sii wata. Macnu waa ka. Laakiin markii hore munaadaha laftiisa muxuu watay? Yaa lmutakalim isagaa watay, yaa ghulaama ghulaamiin. Kan waa maxay? Isaguna laba xaaladood buu yeeshaa: maa yajuusu fiihi wajhaan, mid ay laba weji oo keliya ku bannaan yihiin, iyo maa yajuusu fiihi arbacu luqaati, iyo mid afar qaab loogu dhawaaqayo. Ka koowaad waa maxay? Wajhaani ayaa ku bannaan.
Ka kalena waa situ luqaat, lix luqa, arbacu luqaatin dheh, arbacu luqaat. Yaa ghulaama ghulaamii, mar waxaa ii bannaan inaan laba weji oo keliya ugu dhawaaqo. Haye, marna waxaa ii bannaan inaan ugu dhawaaqo maxay? Ismiga mudaafka ah, munaadaha mudaafka ah loo sii idaafeeye maa fiihi yaa lmutakalim. Wajhaani bay ku bannaan tahay. Waa goorma? Hadduu ismigaasi hadduu yahay mudaafka ee yaa lmutakalimka ka loo sii idaafeeyey, ismiga mudaafka ee yaa lmutakalim mid loo idaafeeyey hadduu yahay, haddaanu ahayn ibna cammin aw ibna ummin, ibna cammin amba ibna ummin, labadaa ismi midnaba haddaanu ahayn, waxaa ku bannaanu laba weji. Ismigan mudaafka ah ee munaadahan mudaafka ah ee aan u idaafeeyey ilaa mudaafin ilaa yaai lmutakalim, haddaanu ahayn ibna cammin amba aanu ahayn ibna ummin, laba weji oo keliya ku bannaan. Labadaa weji waa maxay? Horta waxaa waajiba ihbaatulyaa, ya-da waa in la sugo. Ya-da horta waa in la sugo, yaa lmutakalimka waa la sugaya. Yaa lmutakalimka marka la sugana laba weji oo kale, laba wejin baa loogu dhawaaqaya. Labada weji waa maxay? Waa ihbaatu lyaai wujuuban, laakiin waa saakina, ya-da waa inay saakina noqoto. Yaa ghulaama ghulaamiyi waa saakina. Amba fatxul yaa, ya-da waa inaan fatxiyo, waa inaado yaa ghulaama ghulaamiya. Labada weji keliya ku bannaan, yaa ghulaama ghulaamiy iyo yaa ghulaama ghulaamiya. Icraabkiisuna waa cadyaha kana dee. Yaa waa xarfu nidaa, waana mabniyu cala sukuun. Ghulaama waa munaada, waana mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhirih. Ghulaama waa mudaaf, ghulaami waa mudaafun ilayh majruur, calaamatu jari kasratu muqadaratun cala ma qabla lyaa lmutakalim, manaca min duhura ishtiqaalu lmaxali bixarakatin munaasiba liana alyaa laa yunaasibuha ila kasru ma qablaha. Ghulaam waa mudaaf, ya lmutakalim damiirun muttasilun minhu cala sukuun fi maxali jarin mudaafun ilayh. Halka aynuu soconna waa maxay? Yaa ghulaama ghulaami laba wejiba keliya ku bannaan, yaa ghulaama ghulaami biiskaan ilyaa iyo yaa ghulaama ghulaamiya bifatxil yaa, labadaasaa ku bannaan. Halkaa mayla fahanteen? Kaa ii dhig. Maa yajuusu fii arbaci luqaat, afar luuqa waa mid ay ku bannaan yihiin, bimacnaa afar qaab baan ugu dhawaaqaya. Ismigan waa hadduu yahay ibna cammin aw ibna ummin. Waa hadduu yahay ibna ummin, waa ilmahaad walaalaha tiintii. Ibna cammina waa maxay? Waa in adeerka. Ibna ummin waa hooyaday inankii ay dhashayow, oo aabbahay inankii oo dhalay. Maxaad odhan weyday? Dee waxoogaa naxariisa baad u muujinaysaa, amba inuu isagu kuu dabcaa dee jeclaysanaysaa. Waayo haddaad xagga aabbo ka soo marto, dee aabba waa xiniina, waa maxay? Waa jafaaf, soo maaha? Ha, inuu dee inaanu kuu naxariisan baa laga yaaba. Laakiin hooye markaad tidhahda kii hooyaday ay dhashay haddaad tidhahdo, waa maxay? Wuu gudlanaya dee, soo maa? Deetana adiguna dee wakaa waad ka dhoolad garanaysaa intaba ka soco. Markaa ibna ummin iyo ibna cammin labadaa hadduu yahay, waxaa ku bannaan arbacu luqaatin baa ku bannaan, arbacu luqaat, afar luuqaa ku bannaan. Waaye ya-da inaan jaro, ya-da markaan jaro laba luuqaa ka soo baxaysa, inaan fatxiyo, inaan kasriyo. Maxaan odhanayaa? Yabna camma iyo yabna cammi, yabna camma iyo yabna cammi. Ya-daan goynaya, ya-da markaan gooyo imse luuqa ka soo baxaya? Laba luuqo. Ya-da markaan gooyo xarafkii ka horreeyey inaan kasrada u daayo iyo inaan fatxiyo, labadaas ay bannaan. Maxaan odhanayaa? Yabna umma, haye, yabna ummi, ummi inaan idhaahdo bikasri lmiim iyo umma bifatxi lmiim, labadaas way bannaan yihin. Waxaa kaloo bannaan inaan ya-da sideeda u daayo, waa luuqadda saddexaad, oo aan idhaahdo yabna ummii iyo yabna cammii. Sheekh muxuu tusaalaynayaa? Yabna ummii wayaa shuqayiqa nafsii anta khallaftanii lidahrin shadiid. Yabna ummii, ya-dii baa la sugay. Yabna ummii wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda kii laga soo dhambalay, laga soo dee shaqiiqa u ahaayo, aabbiyo hooye qofkaad wadaagtaan wey. Waaye anta khallaftanii lidahrin shadiid. Haye, kaasi waa maxay? Waa ihbaatu lyaa, ya-di waa in la sugo. Ka kale waa maxay? In alifta, in ya-dii alif loo bedelo. Yabna cammaa, yabnata cammaa, ya-dii maxaad u bedelaysaa? Alifaad u bedelaysaa. Yabnata cammaa laa taluumi wahjaci. Waa beytka u dambeeyo sheekhu tusaaleynayo baabulmunaada. Yabna cammaa, yabna camma, miimkii muxuu ka dambaysiiyey? Alif. Aliftaas waa maxay? Ya-dii baa alif loo bedelay. Yabnata cammaa, yabnata cammaa. Afarta luqo maxaynu nidhi?
Ya-da inaynu goyno. Markaynu ya-da goyno, mise luuqa ku jira? Laba luuqo. Inaynu fatxada, inaynu fatxino, haye, iyo inaynu kasrino meeshuu dimid. Maxaan ku dhawaaqayaa? Yabna umma iyo yabna ummi, labadaas ay bannaan. Maxaa kaloo luuqadda saddexaad ay noqonaysaa? Inaan ya-dii badaayo, yabna ummii, yabna cammii, labadii ya-dii waan daynaya, iyo ya-dii inaan u bedelo alif. Maxaan odhanayaa? Yabna cammaa, yabna ummaa. Waka waay, isaguna labadaa xaaladood buu yeelanaya. Marka labadan qodob ee dambe meelay kala fahantay. Almunaada almudaaf ilaa yaai lmutakalim imise xaaladood buu yeelanaya? Laba xaaladood buu yeelanaya, soo ma? Maa yajuusu fiihi situ luqaati iyo maa yajuusu fiihi cashru luqaat. Maa yajuusu fiihi cashru luqaat waa ab iyo um marka uu yahay alism almunaada almudaaf ilaa yaai lmutakalim, waa markuu yahay. Kan u dambeeya, dikru axwaali lmunaada almudaaf ilaa mudaafin ilaa yaai lmutakalim, isaguna laba xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waa maxay? Ismigu haddaanu ibna ummin ahayn amba ibna cammin aanu ahayn, waxaa ku bannaanun maxay? Laba weji oo keliya: ihbaatu lyaai saakinatan iyo ihbaatulyaai maftuuxatan. Labada weji baa bannaan, yaa ghulaama ghulaami iyo yaa ghulaama ghulaamiya bas. Hadduu yahay ismigan ibna ummin amba ibna cammin uu yahayna, maxaa ku bannaan isaga? Afar weji baa ku bannaan. Haye, xadfulyaa wa kasru wa ibqaau lkasra iyo xadfulyaa maca fatxi maa qablaha. Yabna ummi iyo yabna umma, labadaasaa bannaan. Waayo, iyo inaan ya-dii sugo, yabna ummii, yabna cammii, iyo inaan ya-dii alif u bedelo, yabnata cammaa iyo yabnata ummaa, intaasaa bannaan. Marka baabulmunaada imise qodob baynu ka qaadanay? Tacriifuhu, dikru arkaanihi, dikru aqsaamihi wa xukmi alicraabi, bayaanu axwaali lmunaada almudaaf ila yaai lmutakalim, dikru axwaali lmunaada almudaaf ilaa mudaafin ilaa yaai lmutakalim. Intaasuu sheekhu inoo soo wadaa. Bismi illaah. Wa minhaa waxaa ka mida mawaadicda ay waajibka tahay caamilka in la gooyo, ay wa minhaa, ay wa min almawaadici allatii udmira caamiluhaa wujuuban, mawaadicda caamilka ku camalfalaya waajibnimo loo jaray waxaa ka mid ah almunaadaa, kii loo yeedhay baa ka mid ah. Wadalika kaasina naxu yaa Cabdallaahi, Cabdilaahiyo wey. Faina aslahu Cabdilaahi, faina aslahu yaa Cabdallaahi, asalkiisu waxa uu ahaa adcuu, waan u yeedhayaa, Cabdallaahi ayaan u yeedhayaa. Fa xudifa, waa la jaray, alficilu, ficilkii baa la jaray, waa adcuu eh. Wa uniiba, waa la naa'ib yeelay, yaa xarafka yaa, canhu ay can alficli almaxduuf, ficilka xadfan ayaa laga naa'ib yeelay. Walmunaadaa, munaadihi, khamsatu anwaacin, waa shan qaybood. Almufradu, mufradkii weeye, mufradkii alcalamu ee calamka ahaa. Wannakiratu, nakiradii weeye, nakiradii almaqsuudatu iyada loo qasdinayey. Wannakiratu, nakiradii weeye, nakiradii hayrulmaqsuudati iyada aan loo qasdinaynin. Waalmudaafu, mudaafkii weeye. Waalmushabbahu, kii loo ekaysiiye weeye, bilmudaafi, mudaafkii. Fa ama almufradu, mufradkii miyaa, mufradkii alcalamu ee calamka ahaa. Wannakiratu, nakiradii miyaa, nakiradii almaqsuudati iyada loo qasdinayey. Fayubnayaani, labadaa waa la binaynayaa, oo calaa maa ay cala aladii kiibaa lagu binayn labadaa, yurfacaani lagu rafcinaya labadaa, bihi maaga, fii xaali licraabi, xaalkii icraabka. Bimacnaa markii ay kuwaasi mucrabka ahaayeen wixii lagu rafcin jiray baa imika munaadaha calaamad bina looga dhigayaa. Fayubnayaani, waa la binaynayaa labada, calaa dammi, dama ayaa lagu binayn, in kaanaa waa hadday yihiin labadaasi mufradayni, laba mufrad haddii ay yihiin. Mufradaynka wuxuu u jeedaa waa mufradaynkii fii baabi alcalam, oo mufradki waa maxay? Waa wixii hal shay ku tusinaya loo jeeda maxay? Fii baabi alcalam. Ama mufradkaasi ha noqdo ismi nakira oo dee shay hal shay keliya ku dhacaya, amba dee shay mufrada oo shay macrifaa ku dhacaya ha noqdo, ku doonaba ha noqdo. Naxu yaa Zaydu, Zaydow, wayaa rajulu, rajulo, wayaa rajulu, ninow. Aw jamca taksiirin, tagsiir jamcii uu yahay. Naxu Yaa zuyuudu wa yaa rijaalu, zaydyaalkiyow iyo ragow. Aw jamca mu'anathin, mu'anath jamci uu yahay, jamacaasoo saaliman badbaaday. Naxu yaa muslimaatu. Yaa waa xarfu nidaa, muslimaatu waa munaada, waana mabniyun cala adami fii maxali nasbin ayaad ku icraabi. Aw murakaban, amba murakab uu yahay, murakabkaasoo masdiyan ay tarkiiban masdiyan, tarkiib masdiya laysa saaray. Naxu yaa macdi karibo, macdi karibow. Yaa waa xarfu nidaa, macdi karibo waa munaada, waana mabniyun cala dami fii maxali nasbin. Wayubnayaana waa la binaynayaa labada, cala alalifi baa lagu binayn fi tathniyati, xaaladda muhanaha. Naxu yaa zaydaani, labadii zaydow. Yaa waa xarfu nidaa, zaydaani waa munaada, waana mabniyun cala alif, waa yahay fii maxali nasbin. Wayaa rajulaanina waa lamid. Wa cala alwaawi, wowdi baa lagu binayn fi ljamci, jamci waa jamcu lmudakaru saalime. Naxwu yaa zayduuna. Yaa waa xarfu nidaa, zayduuna waa munaada, waa mabniyun cala adami fii maxali nasbin. Wاthalaathatu, saddexda, albaaqiyatu ee soo hadhay labadaa hore markaynu ka jarno shantii, mansuubatun, saddexdaa waa la nasbin. Laa hayru, ay laa hayru nasbi, nasbe waxaan ahaynin muu jaa-izan mid bannaan ahaanin. Wahiya saddexdaasina annakiratu, nakiradii weeyi, nakiradii hayrulmaqsuudati, iyada aan loo qasiyeynin. Wadaalika kaasina ka qowlil acmaa, indhoole hadalkii oo kale weeye. Yaa rajulan, warninow, kii addoontaba noqo eh, khud qabo, biyadii, gacantay qabo. Waalmudaafu, mudaafkii weeye. Naxu yaa Cabdallaahi, Cabdallaahi ow. Yaa waa xarfu nidaa, cabda waa munaada, waana mansuub, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Cabda mudaaf, Allahi mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jari kasra. Wlmushabahu, kii loo ekeysiiye weeye, bilmudaafi, mid la idaafeeyey. Naxu yaa xasanan, kanuu wanaagsan yahay, wajhu, wejigiisiyow. Wayaa taalican, kan fuulayow, jabalan, buur. Wayaa raxiiman, Allaha u tudha ee u naxariistow, bilcibaadi, addoommada. Waqad taqadama, waa soo horumaray, fii baabi laa, laa baabkeedii, allatii laadaasoo linafyiljinsi, jinsi diiditaankii u sugnaaday, bayaanulmushabbahi ayaa soo horumaray. Taqadama faacilkeedii weeye bayaanu. Bayaanulmushabahi, kii loo ekeysiiyey caddayntiisaa soo horumartay, bilmudaafi loo ekeysiiyey. Wa bayaanulmuraadi, iyo caddaynta la caddaynaya waxa loola jeedo, bilmufradi, mufradka, fii hada albaabi, baabkan. Wallaahu, Ilaahaybaa, aclamu, cilmi iyo aqoon leh, oo cilmi iyo aqoon oo dhan Ilaahay bay ku intihootaa. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Faslun. Halkaa muxuu ka baxa, muxuu ka gudagelayaa? Bayaanu axwaali lmunaada almudaafi ilaa yaai lmutakalim buu ka gudagelaya. Faslun. Waidaa kaana, hadduu yahay, almunaadaa, kii loo yeedhayay, mudaafan, mudaaf hadduu yahay mid la tiiriyey, ilaa yaai lmutakalimi, mutakalimka yaa lmutakalim ya-diisa loo tiiriyey, jaasa, waxaa bannaan, fiihi, kaa dhexdiisa waxaa ku bannaan, situ luqaatin, luuqada lixa baa ku bannaan. Waa hadduu yahay mudaafka yaa mutakalimka loo idaafeeya saxiixu laakhir, ab iyo umna dee aanu ahayn. Axaduhaa xadfulyaai, ya-dii waa in la gooyo, walijtizaau, iyo in lagu gaabsado, bilkasrati, kasradii, oo kasrada ya-da ka horreysay baa loo jeedaa. Naxu yaa cibaadi, addoommahaygiyow. Waaya, Rabbi baa inoo yeedhay yaa cibaadii. Waxaana dee marka aad akhriyayso yaa cibaadi, Ilaahayna uu kuu yeedhayo, nidaagaasi dee qalbigaaga saameyn buu ku yeelanaya. Waayo Ilaahay baa kuu yeedhaya, welibana wuxuu kuugu yeedho wax la isugu yeedho waxa ugu qiimaha badan. Derajo addoonku uu gaadho adduunyadan la joogo waa maxay? Waa an yakuuna cabdan likhaaliqih, Allihii abuuray waa inuu addoon u noqdo wey. Marka yaa cibaadi waa macno dheer wey. Yaa marka waa xarfu nidaa'in, cibaadi waa munaada, waana mansuuban, wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadarat calaa maa qabla alyaai lmutakalimi almaxduufati. Wayaa qowmi iyaduna waa lamid. Wahiya luuqadani alakharu, waa ta badan, ay fi listicmaali. Athaaniyatu, luuqada labaade, ihbaatulyaai, ya-di waa in la sugo, saakinatan, xaal ay ya-du tahay mid joogta, saakinatan, xaal ay tahay mid sukuunsan oo reeban. Ihbaatulyaai, ya-di waa in la sugo, saakinatan, xaal ay tahay ya-daasi mid sukuunsan oo reeban. Naxu yaa cibaadii Athaalithatu ihbaatulyaai, ya-di waa in la sugo, maftuuxatan xaal ay tahay mid kordhigan, naxu yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Yaa waa xarfu nidaa, cibaadiya waa munaada, waana mansuubun calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla lyaai lmutakalimi. Waayahay, aladiina asrafuu, aladiinana waa nacti bay taallaa, ilan munaadaha laga nactiinaya. Waaya, asrafuuna waa jumlo ficiliya, waana silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraabi. Ya araabicatu, masalada araabicatu, luuqada afraade, qalbulkasrati, kasradii waa in loo rogo fatxatan fatxo. Kasrada muxuu jeedaa? Allatii qabla lyaai lmutakalim, ya lmutakalimka kasradii ka horreysay ayaa fatxo loo bedelaya. Wa qalbulyaai, ya-diina waa in loo bedelo alifan, alifa in loo bedelo, naxu yaa xasrataa, qoomamadaydiyey, qoomamo oo dhanay, waa waktigii kugu habboonaa inaad isu timaadee isu imo. Waa calaacalka iyo tawaawaca gaalka uu muujinayo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, qiyaamaha markuu arko wixii uu inkarsanaa oo hortiisa yaalla oo aan ka laabasho lahayn. Alkhaamisatu xadful alifi, aliftii waa in la gooyo. Alifta la goynaya waa tee? Markii hore somaynaan kasradii u bedelin ya, laakiin kasradii somaynaan fadxa u bedelin, ya-diina somaynaan alif u bedelin, aliftaa lafteedaa la goynaya de. Iyo weli jijisaa in lagu gaabsado bilfatxati, fatxadii, naxu yaa ghulaama. Asaadisatu xadful alif, aliftii baa la goyn. Wa damulxarfi, xarafkiina waa la damin, alladii xarafkaasoo kaana ahaa huwa xarafkaasi maksuuran mid la hoos dhigay, waa kii yaa mutakalimka ka horreyn jiray. Ka qowli bacdihim, carab hadalka ay yidhaahdeen oo kale weeye, yaa Ummu hooyo, laa tafcalii waxaa ha samayn, bidamilmiimi, miim goditaankii, iyadoo hadalkaasi uu ku dheehanya. Wa quri'a, waa la akhriyey, rabbu sijnu, haa, yaa rabbu waa bixadfi nidaa, ya-da in la gooy, ya-di baa la gooyey. Yaa rabbu sijnu, yaa rabbu, Rabbiyow, asijnu axabu ilaya, bidami lba. Wahiya iyadu daciifatun, waa luuqad daciifa ah. Daciifa wuxuu jeedaa waa binisbati ilaa maa qablaha. Axrufu nidaa way fara badan yihiin, waxa ugu asalsan xarafka yaa la yidhaahdo. Imika rabbu waa munaada xudifa minhu xarfu nidaa, Qur-aankana aad bay ugu badan tahay. Rabbanaa wajacalnaa muslimiin, soomaadan Qur-aanka badan ku arag, aad bay u badan tahay ya-da in la gooyo xarfu nidaaga ya-da ah, munaadaheediina la baaqi yeelo. Waxaana la yidhahdaa umulbaab, baabkan munaadaha waxaa asal u ah xarafka yaada asal u ah. Sidaa daraaddeed maada yaadana waxay leedahay khasaa'is kuwa kale aanay lahayn. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah annahu yatacayanu taqdiiruhu idaa xudif. Haddii munaado la xadfo, waxaa waajiba xarafka lasoo qadaray inuu noqdo maxay? Yaa waa inuu noqdo. Sidoo kale lafduljalaalaha Allah marka loo baaqayo waxaa mutacayin ah in loogu baaqo uun lafdiga munaadaha yaa. Munaadaha marka uu yahay lafduljalaala, wax xarafka loogu nidaynaya waa yaa. Sidoo kale ya-du xuruufu nidaaga, ya-du dhammaan munaado oo dhan way gashaa. Shantii qaybood oo munaadaha loo qaybinay markaad u yeedhayso dhammaantood ya waad u isticmaalaysaa, laakiin kuwa kale waa ka kala duwan yihin. Marka sidaa daraaddeed rabbu waxaa laga jaray maxay? Xarafkii nidaagaa laga jaray, waana khasaa'ista ay leedahay ya-daasi. Fain kaana hadduu yahay almunaadaa, haddaba kii ay lixda afarta lixda luuqadood ku bannaaneen soo halkaa muu dhigin, wuxuu soo wadaa ka ay 10-ka luuqa ku bannaan yihiin, waa ab iyo um. Fain kaana hadduu yahay almunaadaa ka loo yeedhay almudaafa ee loo idaafay ilalyaai aban aw umman uu yahay, jaasa fiihi waxaa ku bannaan maca haadihi luuqaati, luuqaadka lixda alla jirkooda, arbacu luuqaatin, luuqada afara ayaa ku bannaan oo ukharu kale. 10-ka afarta lixda aadii haysay iyo afaraan kuugu darayo, 10-kaasaa ku bannaan wadarta guud. Ixdaaha ihbaatulyaa, yadi waa in la sugo. Ibdaalutaa, ibdaalulyaai dheh, ibdaalulyaai yadi waa in loo bedelo taa anta, ta'daasoo maksuuratan la kasiyey, naxwu yaa abati wa yaa ummati. Wa bihaa luuqadan ayay qara'a sabcatu, toddobadii akhriyeen, hayra bni Caamirin, ina Caamir marka laga reebo, fii yaa abati. Yaa abati Ibnu Caamir muxuu akhrinayaa isagu? Yaa abata oo uu fatxinaya, laakiin quraada kale ee lixda iyagu waxay akhrinayaan yaa aba, yaa abati bikasri ata. Waaye alquraa asabca waxaa lagu soo ururiyaa axkaa canka, axkaa canka. Alquraa asabca axkaa canka waa alquraa asabca. Hamsadaasi Waa Abu Camar ibn Alcalaa. Alhamza waa Abu Camar ibn Alcalaa. Xadaasina waa Xamza. Xadaasina waa maxay? Waa Xamza. Kaafkaasina waa Kisaa'i. Aliftaasina waa Ibnu Caamirin, waa imaamku Ibnu Caamir wey. Waayo, caynkaasina waa Caasim, nuunkaasina waa Naafic, kaafka u dambeeyana waa Ibnu Kathiir. Waa alquraa asabca. Axkaa canka. Alhamzatu waa maxay? Waa Abu Camar ibnu Alcalaa. Xadaasina waa maxay? Waa Xamza. Kaafkaasina waa maxay? Waa Kisaa'i. Axkaa aliftaasina maxay noqonaysaa? Ibnu Caamir. Caynkaasina muxuu noqonayaa? Caasim. Nuunkaasina muxuu noqonayaa? Naafic. Kaafkaa u dambeeyana muxuu noqonayaa? Ibnu Kathiir. Waay, alquraa asabca. Wa biha qara'a sabcatu gayra bni Caamirin fi yaa abati. Athaaniyatu fatxu taa'i. Wa bihaa ay luuqadan buu qara akhriyay Ibnu Caamirin. Athaalithatu aljamcu bayna taa'i waalalifi, ta'dii iyo aliftii in la jamciyo. Wa bihaa quri'a shaadan. Wa bihaa luuqadan baa quri'a la akhriyay shaadan, yaa abataa, oo ta'dii iyo aliftii la sugo. Alraabicatu yaa abatii bitaa'i walyaai. Waidaa kaana hadduu yahay almunaadaa munaaduh mudaafan mid loo idaafay ilaa mudaafin. Halkan muxuu ka guda gelayaa? Masaladii u dambaysadii, dikru axwaali lmunaada almudaaf ilaa mudaafin ilaa yaai mutakalim. Wuxu uhi waidaa kaana hadduu yahay almunaadaa kii loo idaa kaana hadduu yahay almunaadaa munaadii mudaafan mid la tiiriyey ilaa mudaafin mid loo sii tiiriyey ila alyaaiya, mithlu yaa ghulaama ghulaamii, lam yajus ma banaana fiihi mudaafun ilayhiga kuma banaana ilaa ihbaatulyaai, ya-da in la sugo unbaa bannaan. Ilaa ihbaatulyaai, ya-da sugitaanka mooyaane wax kale kuma banaana. Maftuuxatan xaal ay ya-daasi tahay mid kor dhigan, aw saakinatan xaal ay tahay tada ya-daasi hee mid saakina oo reeban. Labadaa luuqa unbaa ku bannaan. Yaa ghulaam, yaa ghulaama ghulaamii iyo yaa ghulaama ghulaamiya bes. Ilaa idaa kaana inuu yahay mooyaane ibna cammin. Kaa maxaa laga soo reebaya? Isaga dee afartii kalaa ku bannaan. Ilaa idaa kaana inuu yahay mooyaane ibna cammin aw ibna ummin, fayajuusu waxaa bannaan fiihima labadooda waxaa ku bannaan arbacu luuqaatin, afar luuqadood baa ku bannaan. Waaye luuqadda koobaad xadfulyaai, ya-di waa in la gooyo, maca kasrilmiimi, miimka iyadoo la kasrinayo, wa fatxihaa, iyadoo miimkana la fatxinayo. Haye, yabna camma iyo yabna cammi waa laba luuqadood buu halkaa ku wada sheegay. Wa bihimaa labadaa qiraa'o ayaa quri'a la akhriyay fi sabcati fii qowlihi tacaala yabna umma. Yabna umma, yadaasi waa maxay? Waa xarfu nidaa. Yabna umma, ibna waa munaada waana mansuub waana mudaaf, ibnina waa mudaafun ilayh, ummina waa mudaafun ilayh. Yabna umma, yabna na'daa hore waa maxay? Yaada waa nidaagii. Ibna maxay noqonaysaa? Waa mansuuba, calaamatu nasbi fatxa, waana mudaaf, yaadana waa mudaaf ilayh. Yadaana ummina waa mudaaf, yaa mutakalimkii baa ka go-an. Wa ihbaatulyaai, ya-dii in la sugo oo maxaa la odhanayaa? Yabna ummii iyo yabna cammii, ka qowli shaacir: yabna ummii wayaa shuqayiqa, wayaa shuqayiqa nafsii anta khallaftanii lidahri shadiid. Yabna ummii, hooyaday inankii ay dhashayo, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda shaqiiqeedii yaraayo. Bimacnaa waa kii ay aabbe iyo hooye ayna wada dhaleen ee nagay ee iga yaraa aniga. Wayaa shuqayiqa nafsii waa shaqiiq, waa taskhiiru shaqiiq. Shaqiiquna waa qofka aad aabbihi hooye aad wadaagtaan. Yabna ummii, hooye kii ay dhashayo, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda kii shaqiiqa u ahaa, shaqiiq yarowga u ahaayow, anta adigu khallaftanii lidahrin shadiidin, anta adigu khallaftanii waxaad igaga tagtay lidahrin waqti, waqtigaasoo shadiidin arag adag. Waa laba inan oo walaala ahaa, ka yaran ka yarina uu ka karti badnaa. Labada nin ee walaalaha ka yar baa karti badnaa. Dabeetana kii yaraa daaqada uu kaga awdnaa ayaa ku soo bannaanaaday. Kii yaraa markii uu dhintee kii weynaabay daaqado badan afka kusoo kala qaaday. Waa idila fahmi soo ma? Marka inta aad nooshahay cid kale ha ku tiirsanaanin. Inta aad nooshahay ee nafta kugu jirto waa inaad noqoto shaksiya mustaqila, waa inaad noqoto, waa laga maarmaan. Maxaa lagu jeedaa shaksiya mustaqila? Bimacnaa adigu maadi ahaan iyo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo karti ahaan waa inaad noqoto qof jira. Haddii aad laakiin weligaa qof ku tiirsan tahay, maxaa imanaya? Haddii kaa aad ku tiirsan tahay uu kuu baneeyo, maxaa imanaya? Dee dhulkaa soo taabanaysa. Marka istiqlaalku waa muhiim.
Waka anta khallaftanii lidahrin shadiidin, wakti dheer oo adag baad igaga tagtayoo daaqado waaweyn baad ugu bannaysay. Dee muu soo noqonaya? Daaqado sidan bay kugu bannaanaanaya haddaadan adigu he fadhiga ka kicine. Maxalushaahidku waa maxay? Daaqadaha bannaanaan ma ahaye, maxalushaahidku waa halkee? Yabna ummii weeye, ya-dii buu sugay waaye. Waqalbulyaa ya-dii in loo rogo alifan, alif in loo rogo, ka qowlihi: yabnata camaa laa taluumi wahjaci falaysa yakhluu canki yowman madjaci. Yabnata camaa, adeerkay inantii uu dhalayay, laa taluumi, hay canaanan, oo waxaanaad igu eedaynaysa aniga xaaladayda ma ah, aniguna maan keensane, hay canaanan oo wahjaci, iska seexo, waad buuq badataye, iska seexo. Waaye falaysa muu ahaanin yakhluu miduu, falaysa muu ahaan yakhluu miduu madhan yahay canka xaggaaga yowman maalin madjacii, makaanu jiifkaygu. Ninkani waa nin inana ilmaadeen ahaaye ayuu guursaday, da'diisuna way weyney. Waxaana la yidhahdaa dumarka labaa ugu daran, bidaarta iyo waxaa ugu daran baa la yidhi iyo cirada, labadaa way ka xanaaqaan. Dabeetana ninkii weynaaba ayaa waxoogaa ciro a yeeshay, ciradii isagoobay bidaarna ugu darsantay. Waay, waa laba afo soo ma ah? Labadii isagoo haya ayay dee islaantii ku xanaaqday. Deetana wuxuu ihi: bidaartana anugu maan keensan, haye, ciradana maan keensane, waa qadar Ilaahay, qadarka Ilaahay ku samiro, buuqa iga daayo, seexo. Waay, macnuhu waa saas. Yabnata camaa laa taluumii wahjaci, yabnata camaa, adeerkay inantii uu dhalay, laa taluumii, hay canaanan, waxaanaad igu canaananaysaa anigu shaqo kuma lehay, canaanan, wahjacii, seexo. Waaya, falaysa yakhluu canki, xaggaaga kamuu marnaanin yowman maalin madjicii, makaanu jiifkaygu. Suuli saxiibay ka qaadayoo gabadh kale inaan xaggeeda eego oo aan kula gursado lagama yaabee, adiga un baan kugu dul raabuqayaaye ee iska joog buu yidhi. Suuli saxiix bay ka qaaday soo ma? Waka maxalushaahidku waa maxay? Yabnata cammaa, haye, ya-dii muxuu rogay? Ya-dii wuxuu u rogay alif buu u rogay, yabnata cammaa. Maxalushaahidku waa kaa. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.